Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maanta tababar u furtay guddiyo waxbarasho ka kala socday deegaano ka tirsan gobolada Togdheer, Saraar iyo Oodweyne, waxaana tababarkaasi lagu qabtay xarunta hay'adda Sayfo. Agaasimaha hay'adda Sayfo, Cabdirasaaq Salaada, ayaa wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland sharaxaad ka siiyey tababarkan loo qabanayo guddiyada waxbarasho ee ka kala socda deegaano ka tirsan gobolada Togdheer, Saraar iyo Oodweyne.
Halkan aynu maanta joogno waxaa jooga 34 qof oo ka kala socda gobolada Daadmadheedh, Saraar iyo Togdheer oo Burco ah, gaar ahaan degmooyinka Oodweyne, Caynaba iyo Burco. Waxay 33 34-ka qofba waxay isugu jiraan oo ay yihiin guddiyada loogu talagalay iskuullada dowladda inay la shaqeeyaan. Waxaana mashruuca aan kala shaqeynaynaana uu yahay mashruuc aan la wadno hay'adda Qaramada Midoobay ee UNICEF oo waxbarashada degdega ah. Waxay hayaan dhammaantoodba arday. Halkana waxaa lagu tababarayaa maanta iyo berri ay ku joogaan tababar 2 cisho ah sidii ay maamulayaasha iyo iskuullada ay ugala qayb qaadan lahaayeen ardayda, qaabka wax loogu dhigo, wacyigelinta waxdhigashadooda iyo sidii ay da'yarteenna soo koraysa ubaxa dalka ah ay uga kobcin lahaayeen maankooda ugana warhayn lahaayeen barashada. Waalidiintu kulle waa la isku jiraa. Waalidiinta miyiga joogta way ka duruufa duwan yihiin kuwa magaalada jooga. Waa dad xoola dhaqataa bad dhammaantood. Deedna waxaanu ku wacyigelinaa inay ilmihii midna loo diro xoolaha gelinka hore, midna gelinka dambe, midna uu iskuulka gelinka hore yimaado, midna gelinka dambe yimaado. Marka dhammaantood barnaamijkaanu kala shaqeynayna waxa weeyaan kii gelinka dambe, barashada ABE weeyaan. Maantana tababarka halkan lagu siinaya intaasuu khuseeya.
Halkan waxaa la isugu keenkeena, sida la sheegay, inaad ka qayb qaadataan waxbarashada ubadkeenna sidii aa uga qayb qaadan lahaydeen ama aa u dhiirigelin lahaydeen.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo ayaa iyaguna u mahadnaqay hay'adda Sayfo, islamarkaana ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto in kor loo qaado aqoonta iyo khibradda bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ka kala tirsan gobolada Togdheer, Saraar iyo Oodweyne.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda Sayfo, runtii mar walba iyadoo u taagan sidai ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta gobolka iyo guud ahaan reer Somaliland ama gobolada bariga iyo guud ahaan Somalilandba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya soo qaybgalayaashiina guddiyadan. Runtii iyagu mushaar ma qaataan, isxilqaamayaal baa la oran karaa guddiyada la shaqeeya macalimiinta ama iskuullada saddexda gobol, Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh. Waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin qaadanaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan tababarkan labada cisho soconaya oo idin dhiirigelin ay idiin noqon doonto, aqoonna ay idiin noqon doonto, wixii aad taqaaneenna insha Allahu tacaala wax badanna laydinka xusuusin doono.
Kulankan aqoon isweydaarsiga dhanka ah dhanna lagu tababarayo diyada iskuullada saddexda gobol, Daadmadheedh, Saraar iyo Togdheer. Waxaan leeyahay marka hore hay'adda Sayfo oo runtii mar walba u diyaara isbarbartaaga bulshada gobol dheer iyo gobolada bariba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii waxaana tihiin dad dadaalaya. Marka hore waxaad ka kala timaadeen gobollo kala durugsan, haddana isku dhow, haddana waxaad ka kala timaadeen gobollo aan isgaranaynin oo kala durugsan. Waxaa laydinka rabaa waxa aad qaadanaysaan iyo casharada oo aad dhegaysataan ood u dhuglahaataan. Marka labaadna inaad idinka laftigiinu isbarataan. Waxaad ka kala timaadeen deegaamo kala duwan oo xaalado kala duwani ay ka jiraan, si ay gobol waliba uu u ogaado gobolka kale ee walaalkii ka yimi xaaladaha lagaga jiro. Midda saddexaadna waxay tahay inaad ka midho dhalisaan ujeeddada halkan laydiin keenay oo ah in ay caruurteennu waxbartaan.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.